Waxaan leeyahay, nabadda waxa jabiyey Gadabuursi. Wacad qabaad ahayd intaad nabad saxeexday, haddana gaadaya Ciisaha. Wacad qabaad tahay ciddaad la dagaalamaysaa Isaaq tahay oon u oggolayn dhagaxa inuu hoos uga dego. Dhul aanad lahayn oon Ilaahay ku siin ayaad doonaysaa. Waxaase kuu habboonayd sidii hore hooska afuufkii iyo hooska guuriddii iyo aamuskii aad ku qabsatay inaad ku qabsatee, cidda ku tiri qori wax ku qabso ayaa ku dishay. Abtiyaal, wax alla wax wanaag idiin tarayaa ma jiro. Inamada yareeree naga da'da yar leh maanta Xasan Sheekh baanu madaarka Boorame ka soo dejintahaya. Aroorta keena. Ilaahay rag hadduu idinka dhigay, aroorta keena. Malaha waxaad ku haystaan Dhulbahantihii haystay waddada furan ee muxuu ah Hartiga u bannaanaa ee Daarood xaggaa uga furaa. Laba dhagax dhexdood baad ku jirtaan, abti. Been ha isku sheegina. Somaliland baad wax ku noqoteen. Jacaylaannu idiin qabnaannu idiin haynaa. Ma qaadataan, idinma maro. Waxaan wax idiin tarin baad habeen walba awr ka xidhataan. Waxaan leeyahay, ragga intay dagaal qaadeen haddana yidhi maxaa lanooga qaban waaye Ciise. Somaliland diyaaru ma aha inay shacabkeeda la dagaalanto. Ciidanka qarankuna xaaraan buu ka yahay inuu shacabkiisa toogtoogto. Haddaad doonaysaan in Ciise la idiin toogtoogto, taasi caqli ay ku jirtaa ma jirto. Haddaad doonaysaan inaad eryataan Ciisoon idiin raacno, caqli ay ku jirtaa ma jirto. Laba beeloodoo walaalo Somaliland deggan baa tihiin, waa laydinkala qabanayaa. Laakiin nin intuu heshiis saxeexay haddana gardarro bilaabay, cidi qaban mayso. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa ee maalmahanba soo qorqoraya, muxuu ahaa, wasiir Sandheere uu ku fashilmay nabaddii galbeedka. Kuma fashilmin, wuu ku guulaystay, wuu u samray. Saddex jeer baa lagu dul bedelay go'aano uu qaatay. Habeen kaliyuu Axmed Yaasiin yeeli waaye go'aan la bedelay. Madaxweynihiisii baa la hadlay, muu qaato, xil lagama qaadayn, cidimay nacbayn. Wuxuu ahaa sheekhii waddanka, wuxuu ahaa sheekhii dowladda. Yaa eriyey? Isagaa daaqadda ka booday. Hadduu yahay wasiir, go'aan ka yimaadba sidaa Sandheere ayuu qaadan lahaa. Laguma qaban karo buugga Ciise, waa lagu qaban karaa buugga Ciise, laguma qaban karo buugga Ciise. Maxay tahay taas? Wax u gadamsan baa jira wasiirka iyo hawshii dhacday. Wuu ku samri lahaa wasiirku, hawshiisana wuu sii wadan lahaa. Waxaan leeyahay, iminkana odayaashii kolkiiba intay aqalka hoosta ka soo xidhay yidhi wada shaqayntii Somaliland baan joojinay. Meela rabay roobigu orisow maaha. Madaxweyne ku-xigeenka aamusan ee jecel isku jabka dadka, ee jecel meel aan jirin in la tago, waad ka wada socotaan. Isaaqa inuu xukumo xidhxidho wuu jecel yahay madaxweyne ku-xigeenku. Maxamed Abiib iyo Maydhano inuu xidhano ma ogola. Masaasaynu ku wada jooganaa? Masaasaa qaran lagu matelayaa? Masaasaynu saami ku tirsanaysaan? Wax saamiyo idinka maqan ma jiro. Balaayaa idinka maqan, balaayadiina waa idinkaa sacabka u tumay. Ilaahay baan ku dhaartay inaydan laba meelood naga wada qaniinin. Tii horena waad ku jabteen oo waad Siyaad Barraad noo raacdeen, waxaad ku qabtaan idinkoona jirin. Maantana Xamar baad sacab u tumasan oo dhaawaciinni aad geysateen oo aad maantana inamadiinnu na leeyihiin madaarka Booramaanu ka soo dejinaynaa. Ma Ciisaannu idiin laynaa oo madaxa ka toogtoogannaa idinkoo doontay? Ma jiro Ciise ka soo gudba xuduudda. Dadka been ha u sheegina, waynu wada joognaa meesha. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, runta ka sheeg arrinka. Wasiir Sandheerana Ilaahayna xurmuu ku leeyahay, inta wanaagga jecella xurmuu ku leeyahay. Kumanuu fashalmine, wuu ku guulaystay. Laakiin cid gacan saddexaad ayaa Boorama ka talinaysa, gacan saddexaad baa Boorama dhibaatada ka wadaa, gacan saddexaad baa Boorama xumaan ka wadaa. Maalin keliya ma yidhaahdeen waxaanu ka baxnay wadahadalkii Somaliland? Haddaad ka baxdeen, halkaa tegaysaan idinkani jirta. 3 cishoo Boorama dhibaata ka socotay ayaad karsan weydeen oo dumarkiinnii boosh cad baanu cunnay, bariis cad baanu cunnay daad haysan. War waxaan idin leeyahay, waan idin jecel lahay, waadna dhasheen, naaskiinaan jaqay, laakiin Cudur iyo cuqdad idinku ag noolaan maayo. Sidaad u hadlaysaa maan idinla hadlaynaa. Waxaan leeyahay, ninaad ii furi dooniyaanu idiin rarin. Anigoo yar oo iskuulka Qalax dhigtana waynu is ogeyn oo Siyaad Barre noo raacdeen ood mashxaradii jirteen maalinta 14 qof baadi lagu toogto. Maantana tiyoo kalunbaad waddaan. Erey gafa idinkuma lihi. Beerahayagii baad gubteen, guryahayagii baad qaadateen, wax walba waanu saamaxnay. Haddana Maxamed Abiib wuxuu maalin walba idinku yidhaa SNM baa waxa suuqday, Isaaq baa waxa suuqay, saami iyo saamidu ka sheekeeya ina kare baalishlehe. Annaguna idinka xishoon mayno. Maxamed Abiibna barnaamij la soco ah idiin wadi maayo maalin iyo habeen. Waxaan leeyahay, ku soo gebagabaynayaa, madaxweynaha Somaliland arrinta u dhug yeelo. Somalilaannimada madaxweyne ku-xigoonkaagu Somaliland ma aha. Xukuumaddaada ciddaan Somaliland ahayna ka saar. Wixii wax kuu qabanaya magacaabo. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, waa ninka idin xiiraya, ninka idin holhoolaya kala garta. Jacayl, jacayl, jacaylaan lagula wadin wakhtigaaga yuu luman. Samaroon jacaylkeennii wuu mari waaye. Waxay yeelayaan ha yeelaan, ha goostaanoo Itoobiya ha ku darsadaan, Xamar intay gooyaan ha ula tagaan, waxay doonayaan ha samaystaan, laakiin annaga maalin walba tay rabaanna marin maayaan. Wasiirka arrimaha gudahana hambalyo iyo bogaadin baan hawada u marinayaa. Waanu guulaystay, shacabkuna waa inuu taa fahmo. Wabillahi tawfiiq. Ala Cabdi ila Radio Halgan.